Wadayaal, halkan aan ku suganahay waa degmada Hudhad, gaar ahaan xafiiska seeraha duurjoogta ee Garaale National Park ama seeraha duurjoogta ee gobolka Daawa. Halkan iga dambeysa waa xafiiskii. Xafiiska ayaan gudaha u geli doonaa, waxaana la kulmaynaa howlwadeennada iyo shaqaalaha seeraha caanka ah ee Garaale National Park, oo ah seeraha duurjoogta gobolka Daawa, kana mid ah seerayaasha heer qaran ee ku yaala deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay joogaan xayawaanka noocyadiisa kala duwan, oo markaasi aan u kuurgeli doono bal xayawaanada kala duwan ee ku sugan seerahaasi duurjoogta. Balse hadda ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa xafiiska oo ah ku yaala degmada Hudhad, kadibna waxaan u dhaqaaqi doonaa dhinacaasi iyo seeraha duurjoogta ee Garaale Park. Ila socod wanaagsan.
Meesha waa Garaale National Park weeyaan. Waxaan joognaa degmada Hudad. Soo dhawaada.
Waxaan jeclaan lahayn oo aan meel dheer usoo maray in aad nageysaan goob dalxiiseedka ama goobta duurjoogta ay joogta ee seeraha, si aan usoo aragno xayawaanada kala duwan ee jooga goobtaas.
Waan arkaynaa, 90 kilomitr weeyaan. Had intaan tagno waan arkaynaa, waa wada raacayna.
Seerayaasha xayawaanka adduunku waxay u taagan yihiin ujeedooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta xayawaanka iyo in wax laga barto xayawaanka, in laga sameeyo daraasaadyo cilmi baadhiseed iyo in madadaalo iyo dalxiisyo lagu booqdo goobaha xayawaanadu ku kulmaan. Haddaba seeraha xayawaanka Garaale oo ku yaala gobolka Daawa, gaar ahaana degmada Hudhad, ayaa caan ku ah noocyada kala duwan ee xayawaanka. Waxaa la asaasay 1998-dii. Deegaanka Soomaalida ayaana xilligaasi u aqoonsaday seere xayawaan, waxaana sanadii 2002-dii si rasmi ah loogu aqoonsaday in uu ku biiro goobaha xayawaanka heer qaran oo uu hadda ka mid yahay. Wuxuuna seerahani ku fidsan yahay dhul ka badan 1700 oo kilomitir square, wuxuuna ka kooban yahay kaymo, bannaano cagaaran iyo buuro qurxoon. Wuxuu hoy u yahay xayawaano kala duwan oo ay ku jiraan noocyo aan meelaha kale lagu arag, sida shimbiraha qaarkood. Intii aan ku guda jiray booqashada, waxaan ku aragnay xayawaano aada u soo jiidasho leh oo ay ka mid yihiin goodirka, garanuugta, gorayada, biciidka, deerada, daanyeerka, sagaarada iyo noocyada kala duwan ee shimbiraha. Walow ay noo sheegeen howlwadeennada goobtani in lagu arko xilliyada qaarkood libaaxa, shabeelka, gariga iyo noocyo kale oo badan oo xayawaana. Cidda booqata goobtani waxay ku raaxaysan karaan noocyada kala duwan ee nashaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada xayawaanka, taasi oo xiise ku abuureysa dadka jecel xayawaanka.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa seeraha weyn ee xayawaanka duurjoogta ee gobolka Daawa, gaar ahaana ka tirsan degmada Hudhad. Waa seere caana oo ay xayawaanka qaybihiisa kala duwan ay joogaan. Hadda isagii ayaan soo gaadhnay. Goobahan ayaa ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee xayawaan kala duwan laga helo. Waxaa garabkeyga bidix taagan Cabdiweli oo ka mid ah howlwadeennada duurjoogtan aaggan joogta. Cabdiweli, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa seerahan iyo xayawaanada jooga iyo bal axwaashiisa nooga warran.
Garaale National Park laba meelood uu ku kala qaybsamaya. Mid waa Doodo, waa kana. Kii labaadna waa kan oo Malkamari weeyaan, xuduudka Kenya. Marka waxaa lagu asaasay Garaale National Park 1998 weeyaan. Waagii kilil baa asaasay. Kadib 2002 xagga federaal baa lagu wareejiyey. Ha, federaal national park weeyaan, national park weeyaan, federaal maamulaya. Marka national parkigan waa kii koowaad oo national park oo Somali region ku jiro weeyaan. Marka xayawaano badan baa ku jira, ilaa kuwan waaweyn ilaa 70 gaaraya. Marka shimbiro badan baa ku jira. Geographical oo fiican oo tourist ku fiican baa jira. Waxyaalo badan baa ku jira. Marka annaguna si national parkan waan ilaalinaynaa, shaqaalo badan baan haysanaa, shacabkina wax badan bay ka faa'iidayaan, shaqaalahan ka qoraynaa, employmenta ka shaqaynayaan, iskaashatooyinkaan samaynaynaa, waxyaalo badan baan qabanaynaa.
Xilligee xayawaanada kala duwan la arkaa bal?
Waqti subax, salaad markii salaatu subax la tukaday kadib iyo maqrib la tukaday kadib baa la arkay. Waqtiga nin badan oo duurjoogta lama arkay. Daraaddaas waay moogii xayawaano badan baa jira.
Xayawaanada noocyadee jooga?
Xayawaano libaax waa jira, shabeel waa jira, garonyo waa jira, gari waa jira, gaaranuug waa jira, meeda fiyel waa jira, waxii kale agaasanka waa jira, xayawaano badan baa jira.
Adi intaad ka Goronyo.
Ostrich waa jira.
Adi intaad ka shaqaynaysa xayawaanada ku aragtay maxaa ka mid ah waxyaabaha aad kala kulantay ama ku aragtay, maxaa ka mid ah meeshan?
Libaax waan ku arkay, marodi hataa waan arkay.
Intaad joogtay hadda?
Haa, marodi hadda waa jiraba haddan, haa, 30 haba waa gaaraya meeshan waabiga waa jira. Goronyo waan arkay, libax waan arkay, shabeel waan arkay, xayawaano badan baan arkay meeshan ku arkay.
Waxay gaaban yahay mise way dhaqdhaqaaqaan kuwa meel?
Way dhaqdhaqaaqan maogii, meel meel ma fadhinayaan. Xayawaano badan maadaama ay tahay, hadda libaahu moogta meel laguma xirin karo, in badan buu soconaa, waa soo laabanay, waa tagay. Waqti maaragta isbedel biyo haddaa helaan waa joogayaan, biyo haddaa waayaan waabiguu tagayaan, waa soo lalaabanayaan. Marka square kilometerka 2700 waay hadda, 2700 square kilometer waay.
Ayuu baarkigan yahay?
Haa, parkigan, haa. Marka waa ballaaran yahay, xayawaano badan baad ku arkaysaa, geediyaal badan baa ku arkaysaa meeshan, geediyaal oo medicine ah, geediyaal waxyaaba lagu sameynaya oo naturalka, meel natural lagu arkayo, waa meel fiican waan.
Waayahay, bal faa'iidadu deegaankan u leeyahay ka warran, faa'iidadiisa.
Faa'iidadu annagu si fiican baan ilaalinaynaa, faa'iidadiisna waa la garanaya kolle natural resource. Ilmahaynu oo soo dhalanaya maarag soo socdaan waxaan oo buugga kuma arkayaan, kuma akhrinayaan, live bay arkayaan. Ani hataa live meeshan aan ku arkay.
Xayawaanka?
Ha, xayawaanka live meeshan. Oo faa'iido badan baa leedahay xagga environment faa'iido badan buu leeyahay meeshan. Hadda oo meeshan community meeshan ku nool waan xilliga abaarta hooska iyo loo-oodi ma dhimanan. Abaartaan soo dhaafnay, loo-oodi ma dhimanan meeshan. Ha, meeshan baa imaanayaan, waa isticmaalayaan, faa'iido badan baa leedahay, ha.
Waayo, bal seed u ilaalisaan oo yaa ilaaliyo, se ilaalada lafteeda seed u ilaalisaan meesha?
Annagu kambe oo meel lagu ilaalinayo, center kambe aan haysana. Kambigana shaqaale oo community laga shaqaaleysiiye meeshan ay jiraan. Marka shaqaalahaasaa sugaya hadda, ciidanku waa kana, ciidankana sugaya. Community oo meeshan degan hata qabalayaasha maaragtay oo guddoomiyaha oo degmayaasha iyo gobolka waa na caawinayaan.
Saan baan ku ilaalinaa.
Waayo, dhinaca dalxiiska bal ka waran, goob dalxiis ku habboon ma tahay? Dalxiiskana weli ma yimaadeen? Xaaladda lafteeda bal ka waran.
Weli xaaladii hadda dalxiiska ma gaarin. Dalxiiska national parkiga markaa la asaasay kadib oo baashi ma dhammaynin, geographical areagan weli ma dhammaynin oo beacon lama istaajinin, xuduudkiis ilaa had si fiican lama dhammaynin. Daraaddaas ma ogi haddana facility ma aragti, tourist haddaa imaadaan facility bay rabaan. Facilitygaas haa, wadooyin hadda waan sameynaynaa, waddo oo 95 kilometer oo jaagia hadda meeshan oo qalaa la dhaha intaan ka bilaanay ilaa degmada Mubaarakaan geynaynaa waddaa oo meesha mara oo facilityna xafiiska meeshan Mubaarakaan ku dhisi rabnaa oo meel oo duurjoogta kuwan oo ciidanka xagga malkamari ku ilaalinayaan guriga waan dhisaynaa. Facilityga markaa la dhameeyo kadib waxyaalo badan baa jira. Waxaas markaan dhameynay tourist iyo waxaan waa bilaabayan, dhib male taasaa. Annagu hadda waxaan qabanaa community awareness aan siinaynaa, wacyigelinta aan siinaynaa, meeshii waan ilaalinaynaa, waxaana baan qabanaa.
Waxyeelo ma soo gaadha xayawaanka, dad dila iyo ma jiraan ma laga?
Waa jirta haa, xayawaano oo libaax iyo geel dilay. Geel moogii dad ma aha, geelka dilay waa jira, laakiin constitutionka Ethiopia ilaa hadda waxoo dadka la siinay, xayawaanku hadduu geel dilo wax la siinayo ilaa hadda ma jiro, constitutionka ma jira.
Laakiin dhibaato ka jirta xagga.
Dhibaato waa ka jirta xagga haa.
Libaax xaggan jooga oo xoola dilaya?
Hawla dilay waa jira haa. Haa.
Dhurwaa iyo wax kale muu jooga meesha?
Waa joogan haa, kulli waa jiran haa. Ari baa cunayaan dhuraana, shabeellaa jira dad dhibay, ari baa cunaya, dadka ma cunaya, ari baa cunaya, 20 haba mar uu dhammaynaya haa.
Report ma laga keenay marka?
Report waa keenaya, laakiin annagu waxaan oo intensive la siinaya, incentive la siinaya ma jirto. Bas iska sabraan dhahayna, aadilina waxaan u qabanayno maadaamaan jirin, wacyigelin besaan siinaynaa, adilinaan dhahayna waxaan khayraadka
Hay'ad federaal baa gacanta ku haysaa, bal taasi deegaankan resourcigiisa waxay kusoo kordhiyaan faa'iido ama dhaqaale waxa ma jira?
Deegaanka haa, waxyaalaha hadda tourist haddaa imaadaan, xayawaan oo hadda geel dilay, libaxa maaragta, hadda geel dilay oo libax oo xalaada maaragta oo hataa dadna cunay, libaxaas haddaa la dilay incentive aa la siinaya. Dad libax dilaya jira, lacag badan baa la siinaya, ilaa boqolaal dollar, 10,000 oo dollar baa la siinaya. Taas deegaanka qaadanaya 75%. Faa'iidad Community hadda waa ka faa'iidayaan deegaankeeni, faa'iidadu helay communitygan oo agagaarkeeni jiran waxyaalo badan baa ka faa'iidayaan.
Ma libaax? Maxay ka faa'iidayaan?
Iskaashatooyinkaan dhisaynaa, shaqaalaha contract waddaa samaynayaan, gacantooda ku samaynayaan, boqolaal kun aan siinaynaa oo waxyaalo badan baa naga qabanayaan oo permanent employee aan ka qoranaynaa, waxyaalo badan baan siinaa. Haddii tourist hadda bilaabo lacala communityga waxyaalo badan baa ka faa'iidayaan. Community guide jira, tourist markaa imaanaya meel wax ka cunaya jira oo meel oo dad oo guide siinaya jira haa, community baa siinaya waxyaalo badan oo wax hidiyo dhaqan oo Soomaaliya ku gadanayaan, waxyaalo badan baa ka faa'iidin karaan, hataa ilbaxnimo waa ka faa'iidin karaan community. Baasha touristina markuu imaanayo iskuul buu u dhisaya, caafimaad buu u dhisaya, waxyaalo badan buu sameynaya. Annaguna hataa iskuulka waan caawinaynaa, caafimaadka waan caawinaynaa. Hadda mar dhow assessment waan dhammaynay, project, laba project baa noo imaanaya, mid Maraykan iyo midna Ingiriis baa noo imaanaya hadda mar dhow. 5 sano waa shaqadan oo qabanayaan community, dhanka community, iskuulka, caafimaadka, biyaha, waxan bay qabanayaan. Way caawinayaan haa.
Hadda waxaa dhanka midig jooga gudoomiye ku-xigeenka degmada Hudhad. Sidaad ogsoontihiinna baarkigan wuxuu ka mid yahay degmada Hudhad. Marka gudoomiye ku-xigeenka baa ila jooga, Isaaq, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa dhankaaga ahmiyadda uu leeyahay seerahani ama goob dalxiiseedkani, xayawaanada laga helo iyo xogahaad ka haysaan.
Halkaan taaganahay waa beerta Garaale National Park.
Saad la sheegay, waxaa la asaasay waa 1998-dii. Waxaa asaasay heer deegaan baa kililka asaasay. Kadib 2002-dii baa lagu wareejiyey heer federaal. Hadda federaal baa gacanta ku haya. Baarkigan waa baarki aad u ballaaran ee deegaanka ku jira ayuu ka mid ahaa. Waa baarki aad u ballaaran ee ay ka mid yihiin duurjoog fara badan baa ku jira oo kala nooca. Naasleydo, naasley fara badan baa ku jira, shimbiro fara badan baa ku jira, adigu geedo kala nooc nooca oo meelooyinka qaar aadan ku arkaynin baad ku arkaysaa, mees ayaad ku arkaysaa. Marka haddii aad sii dhex marto, waa meel dalxiiska ku fiican ee ku habboon baad oran kartaa. Indhahaaga ku fiican markaad sii dhex marto, waa meel ku soo jiidanaysa weeyaan. Marka faa'iidada ugu weyn ee laga helayo haddii had la dhammaystiro, had kumeel gaar ahaan buu u shaqaynayaa, waxba looma dhammaystirin, wax baajeed ah ee heer federaala laga dhammaystiray ee activity had ka socota ma jirto. Hadda xafis baa u furan degmada Huudad, xafis baa u furan, shaqaalaha u joogto. Halkan baa laba goob baa shaqaaluhu jooga ayaa guriga loo dhisay, shaqaaluhu ay joogaan ee waardiyaal iyo waxyaabaha dadka duurjoogta ugaarsada ay ka ilaalinayaan yaa joogo. Haddii laakiin loo dhammaystiro adeegii looga baahnaa loo dhammaystiro, sidii facilitygii laga rabay loo dhammaystiro, wadooyinka ama la xiro, goobtii la ilaaliyo, marka dalxiis baa u imaanaya. Haddii dalxiis loo imaanana, macal degmadii iyo gobolkii iyo deegaankiiba khayraad fara badan baa laga helayaa. Adigu income fara badan baa laga helayaa, gobolkuna wuu u noolaanayaa, degmaduna waa sidaasoo kale, ilaa heer deegaan baa dhaqaale laga helayaa. Marka maadaama hadda caqabada jirta waxaa weeyaan uma dhammaystirna, adigu wax admiinka yaryar, howlfulin yaryar mooyaane, wax capital ah oo baajeeda oo ay ayagu wax u qabsanayaan oo la sii daayay ma jirto. Hadda sanadkan bay bilaabeen ee daraasad inay wado ilaa 90 kilomitir gaaraysa qabalaha la yiraahdo Qalay Hargeysa ee degmada Huudad ilaa iyo degmada Mubaarak ay gaarsinayaan ilaa 90 kilomitir wado. Taas ayay dhowaanahan daraasadeeda ay wadaan. Waddadaas hadday dhammaato, waa horumarkii koowaad weeyaan. Waddada haddii la helo, wixii oo dhan facilitygii ay bilaabeen weeyaan. Marka iyaguna dhankoodii marka ay warbixintana siiyeen, waxay noo sheegeen in dhowr hay-adood ay heleen oo adigu had usoo diyaara inay wax ka qabtaan beertan national parkiga ah. Marka adeegaas hadday u dhammaato, shacabka degmada Huudad iyo degmooyinka afarta degmoba ee gobolka dhaqaale fara badan, dakhli fara badan baa usoo xaroonaya. Haddii ay imaadaan dalxiisku, hadduu imaado, wax fara badan baa laga helaya.
Ha, dadka Garaale National Park si fiican in la ilaaliyo, inay soo dalxiis imaadaan. Haddii dalxiis waa imaan karaan dadkan oo kililkeeni way ka imaan karaan inay soo fiiriyaan. Dowladdina hataa inay na caawiyaan wacyigelin iyo waxan inay budgetkeeni waa yarahay, federaal weyn. Marka meeshana waa meel oo 2700 kilometer square maadaama waa yahay, caawinaan baan rabnaa inay na caawiyaan wacyigelinka dhanka ilaalada, dhanka wacyigelinta communityga. Marka saasaan dhahay.
Xayawaanada halkan laga helo waxaa ka mid ah sida garanuugta oo kale, baciidka oo kale, geri oo kale, guryo oo kale, ama libaax iyo shabeel iyo waxyaabo fara badan yaa ku jira, iyo shimbiro kala nooc nooca oo aan meel kale laga helaynin baa jira ee halkan laga helo. Hadda saacaddan aan hadda joogno kumaana soo hagaagin waqti la heli lahaa xayawaan fara badan. Waqtiga aan hadda joogno waa waqti 9 saaca, waa iska harsanayaan. Haddii aan ku soo hagaagi lahayn 11 sac ama 12 saca ee maqribnimo iyo 1dii 7dii subaxnimo, haddii aan kusoo hagaagi lahayn, noocyo fara badan baan arki lahayn. Hadda maadaama aan waqtigii kuleelkaan kusoo hagaagnay unbaa hadda in yar wixii aan aragnay, garnuugtii iyo baciidkii, waxyaaba yar yar yaan aragnay mooyaane, laakiin duurjoog fara badan oo aan sawir ahaan aan arki jirnay yaan halkaan ku arki lahayn haddii aan waqtigii loogu talagalay aan kusoo hagaagi lahayn. Dhanka ilaalada waxaa weeyaan dadkeennu waa inta ugu badan waa dad xoolo dhaqata. Annaguna ka degmo ahaan iyo annagoo iskaashanayna xafiiska wacyigelin ballaaran baan ka bixinaynay in duurjoogta la ilaaliyo. Ileen dowladdu meel kasta ma joogaan, meel kasta waxaa jooga shacabka xoolo dhaqatada inay ilaaliyaan. Wacyigelin ballaaran baan ka siinay qabalooyinka aagan degan, wacyigelin ballaaran ka siinay adigu in la ilaaliyo, in duurjoogta la laayin, In qofkii dila lasoo qabto. Marar badan baan qabnay, aan maxkamadda geenay ayaa jiro. Marka si fiican baa la ilaalinayaa. Adigu marmar lama waayo qof tuuga oo soo gala, lama waayo, kaana waa lasoo qabanaya. Dhowr jeer baa maxkamadda la saaray. Ilaaladeedu aad bay u fiican tahay.